Maanta waxaan idiin soo bandhigi doonaa sideed waxyaabood oo si qarsoodi ah u kordhiyo xanuunka caadada. Iyo arrinta afraad, ogow, waa wax qof kasta uu sameeyo oonan ogeyn dumarka inay badi ay sameeyaan arrintani. Nala joog ilaa iyo dhammaadka fiidiyoga si aad u hesho xal sahlan oo cilmiyan la xiriiro caadada iyo waxyaalaha aad caadada aad ku samayn lahayd xanuunkii si uu kaaga yaraado. Inta aynan bilaabin, ha ilaawin inaad like aad siisid muuqaalka oo aad subscribe-kana aad saartid si aad u heshid talooyin oo maaragtay caafimaad ah oo direct ah waqti walba iyo xilli walba. Waxaad u malayn kartaa inaad wax walbo aad si saxa u samaynayso, laakiinse maxaad dareemi lahayd haddii aan kuu sheego in cabitaankaaga subaxii aad qaadatid mise waxyaalaha subaxii aad isticmaashid inay ku kordhini karaan xanuunka ayna ka dhigi karaan mid daran? Aan bilowno muuqaalka. Arrinta koowaad waxaa waaye cabitaan oo ku badan yahay kafeega mise cabitaan leh kafee. Kafeegu mise qaxwadu waxay yaraysaa socodka dhiigga, taasoo ka dhigaysa maaragtay dhiiggaaga iyo xanuunkaaga inuu kasii daro. Waxay sidoo kale keentaa fuuqbax zaa'id ah kafeega xilliga dhiigga lagu jiro, taasoo keeni karta murqa xanuun badan, cramps badan inaad dareentid. Talada aan ku siinayo waa maxay marka? Isku day inaad shaaha dhirta aad isticmaashid oo dhirta aad isticmaashid, mise wax loo yaqaano ginger tea-ga, mise green maaragtay green tea-ga wax loo yaqaano inaad isticmaashid. Arrinta labaad waxaa waaye biyahaaga mise cabitaankaaga hadday yar yihiin oo dhanka biyaha ah, hadaad cabitaan yari oo dhanka biyaha oo biyaha ah ay ku haysato, biyo yaraanta jirka waxay keenaysaa in maaragtay caadadaada waxay noqonaysaa mid xanuun badan. Biyaha waxay caawiyaan nadaafinta jirka iyo yareyn maaragtay ay kaa yareynayaan dhanka bararka ay kaa yareynayaan. Marka xalka waa maxay? Xalka waxaa waaye isku day inaad cabtid ugu yaraan 8 koob oo biyo ah maalinkii, gaar ahaan xilliga caadada aad ku jirtid. Biyaha badso, maadaama waxay kaa yareynaysaa bararkii badanaa oo jirka. Arrinta saddexaad waxaa waaye walwalka iyo walbahaarka badan. Walwalku wuxuu kordhiyaa heerka loo yaqaano mise hormoonka loo yaqaano mise dhacaanka loo yaqaano cortisolka. Cortisolkana waxaa waaye waa stress hormone waaye. Waqtiga stresska jira ayaa zaa'id loo soo sii daaya, taasoo maaragtay xanuunka caadada ka dhigaysa mid daran xilliga lasoo maaragtay qofka walwal iyo walbahaar badan uu haysto. Waxa uu sidoo kale cortisolka uu kugu ridi karaa xasilooni darro oo dhanka hormoonada jirka inuu ku keeno. Talada waa maxay? Isku day maaragtay inaad samaysid jimicsiga yaryar inaad guriga aad ku sameyni kartid, maaragtay neeftaada, maaragtay breathingkaagana aad badisid, maskaxdaadina aad dejisid, ood socod yarna aad gashid oo 30 daqiiqo ah mise 15 daqiiqa si aad iskaga yaraysid walbahaarka iyo cortisol levelkani aad hoos iskaga dhigtid. Arrinta afraad waxaa waaye hurda la'aanta mise hurda yari hadday jirkaaga ay haysato. Hurda yarida mise hurda la'aanta waxay maaragtay caqabadaysaa nidaamka hormoonada, taasoo keenta xanuun badan. Jirku wuxuu kor u qaadaa maaragtay bararka waqtiga ay jirto hurdo la'aanta, bararkii ayaa ku darsamaya. Marka aad hurdo fiican aad haysanin, jirkaaga waxaa ku darsamaya bararkii, maaragtay hormoonadii ayaa khaldamaya. Xalkan ku siinayo waa maxay? Markaad xilligan aad ku jirtid oo caadada ah, iska ilaali isticmaalka telefoonka ka hor hurdada. Maaragtay jadwal xasiloon oo maaragtay xasilan dhigo, maaragtay sidii aad ku samayn lahayd jadwalkaaga aad ku sixi lahayd dhanka hurdada ah samee, sababtoo circadian rhythmkaaga haddaad saxdid, sleep cyclekaaga hadduu saxan yahay, circadian rhythmka ayaa saxmaya, waxyaalooyin badan ayaa maaragtay kuu hagaagaya. Arrinta shanaad waxaa waaye cuntooyinka ay cusbada ku badan tahay iyo maaragtay cuntooyinka oo warshadaysan oo processed foodka loo yaqaano. Cuntooyinkani ay cusbada ku badan tahay iyo cuntooyinkani processed foodka oo warshadaysan waxa ay keenayaan barar iyo biyahaynta jirka inay ku darsamaan. Jirkaaga ayaa soo bararaya, biyo ayaa jirkaaga galaya. Cusbada waxay maaragtay caqabad u geysan kartaa shaqada murqaha, taasoo keenaysa xanuun badan inaad dareentid xilligani aad ku jirtid dhiigga. Maxaad ku bedelini kartaa marka kuwani? Cun ama mise isku day inaad cuntid cuntooyinka qaniga ku ah potassiumka. Sida cuntooyinkani qaniga potassiumka ku ah waxaa waaye maaragtay mooska, afakaadhada, fruitka inaad badsatid, maadaama waxay kaa caawinayaan bararka inuu yaraado, jirkina maaragtay inuu xasilooni uu dareemo. Arrinta lixaad waxaa waaye Maaragtay jimicsi la'aanta mise exercise la'aanta xilligan. Dhaqdhaqaaqa yar oo mise dhaqdhaqaaqaaga hadduu yar yahay, wuxuu yareyn karaa wareegga dhiiggaaga, taasoo maaragtay ku keenaysa xanuun oo maaragtay si zaa'id ah. Jimicsiga marka wuxuu caawinayaa xasilinta maaragtay dareenkaaga. Haddaad jimicsatid xilligan caadada aad ku jirtid mise jimicsi aad samaysid, wuxuu kaa yareynayaa maaragtay, wuxuu xasilooni buu ku keenayaa dhanka oo jirka iyo dareenkaba ah. Marka isku day maalinkii inaad socod fudud aad geshid. Haddii aad maaragtay yogarka aad sameyni kartid, waa okay. Haddaad maaragtay jimicsi sahlan aad sameyni kartid si aad u yareysid xanuunkaagana, waa isku mid ayadana. Arrin toddobaad waxaa waaye, waa inaad maaragtay sokorta badan ayaa ku keenaya inuu xanuunkaaga uu zaa'id u noqdo xilligan. Sokorta oo jirkaaga ku badato waxay kordhinaysaa maaragtay bararka iyo xanuunka caadada, maadaama maaragtay sokortii hormoonadii kale, cortisolkii iyo waxyaalihii kale ay maaragtay ayay soo kicinaysaa. Waxay sidoo kale keentaa daal iyo niyad jab haddii sokor badan aad isticmaalihaysid. Marka xalka waxaa waaye, tipska aad sameyni kartid mise xalkan aad sokorta iskaga yareyni kartid waxaa waaye, bedelkii aad sokor badan aad isticmaali lahayd, waxaad isticmaashaa dark chocolate-ka mise maaragtay chocolaatada oo maaragtay midowga ah, iyo waxaa kalaad isticmaali kartaa mirooyinka oo dabiiciga ah, miraha oo dabiiciga ah. Isku day inaad kuwaasi aad isticmaashid. Arrinta ugu dambeysa waxaa waaye inaad xiratid dhar kugu dhegan, maaragtay dhar ciriiri ah. Xirashada oo dharka ciriiriga ah, tani waxay ku keenaysaa maaragtay caadadii in ay maaragtay calooshii culeys badan ay saarto, maaragtay murqihii caloosha ay si culeys badan ay saarto. Tanina waxaa maaragtay aad dareemaysaa in maaragtay caadadii xanuun ay kugu sii noqoto. Waxay sidoo kale xanibi kartaa wareegga dhiigga oo maaragtay dhanka hoose ah. Maxaad marka aad ku bedelin kartaa ama xalka waa maxay? Caadadii maaragtay xilliga caadada in ay socoto aad xiratid maaragtay dhar oo maaragtay kugu dheganeen, aad maaragtay light cloth ah inaad xiratid. Marka sidoo kale maaragtay isticmaal inaad isku daydid maaragtay dhar maaragtay xilliga qabowga lagu jiro inaad wax kulul aad isticmaashid. Sidoo kale qaado magnesiumka si aad maaragtay u yareyso xanuunka dabiiciga ah. Isku day inaad maaragtay shaahaga dhirta aad isticmaashid aad ku bedelatid kafeyga, sida gingerka, green teaga. Hadda waad garanaysaa waxa aan maaragtay halkani oo idil aan kugu soo sharxay. Kuwaasi oo idil kee kugu darnaay? Sideedkaas shay aan soo sheegay midkee kugu darnaay? Midkee maaragtay kugu yaabka badanaa oo kugu dhacay xilliga caadada aad ku jirtay oo maaragtay zaa'id aad dareentay? Nala wadaag fariintaada, noo reeb comment dhanka hoose, maaragtay commentka noo reeb, noo soo qor wixii kugu yaabka badanaa aad xilligani caadada aad ku jirtay oo zaa'id kaaga dhigay xanuunka caadada maaragtay inuu kugu darsamo. Haddii aad rabto talooyin kale oo kaa caawinaya caadada, daawo muuqaalada kale oo halkani ku jiro si aad maaragtay ugu heshid, maaragtay aad ugu faa'iidid cilmi badan. Haddana ha iloowin inaad noo saartid like-kada, inaad na siisid like-kada, subscribe-kana aad noo saartid, iyo maaragtay inaad maaragtay asxaabtaadii aad la wadaagtid videoga, aad share aad siisid, si aad maaragtay waqti walbana aad noogu xirnaatid.